Anagoo 15 maalmood oo maalmo weli waddooyinka ay xiran yihiin aan shaqaynayno, haddana $15 ma bixi karna, sababtoo aniga maalin kasta ma shaqaynayno.
Maanta khamiis waa masalan, maalinta khamiista suuq waaba nici jirnayba, waa la nici jiray suuqa, waa isdhibsi jirnay. Maanka magaalada soo gal waa isdhibsi jirnay. Fikraddan mar hore inay keenaan ay leeyahay ani ra'yi ahaanteyda haddaan ani aan cabiro.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa saaka ka bilowday fulinta amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku wajahnaa bajaajta ka shaqeysa gudaha magaalada, waxaana waddooyinka caasimadda maanta lagu arkayay bajaaj ay ku buufsan tahay A iyadoo aysan shaqaynayn bajaajta B. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la ganaaxi doono ciddii fulin weysa amarkan ka soo baxay dowladda hoose ee Xamar, iyadoo afhayeenka gobolka Banaadir uu sheegay mootadii la arkaa iyadoo shaqaynaysa maalin aan ahayn maalinteeda la ganaaxi doono lacag dhan $100.
Mootobajaajka aan soo marin habraacii diiwaangelinta iyo midabeynta saxda ah ee la qabto waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 shilin Soomaali ah oo u dhiganta $100. 2. Mootobajaaj diiwaangashan oo shaqaynaysa maalin aanan loo asteynin waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta lacag $100 ah. 3. Mootadii si iskeeda u midabaysata qaadatana lambar been abuur ah ee la qabto waxaa loo aqoonsanayaa in ay khatar ku tahay amniga, waxaana loo gudbinayaa laamaha ammaanka si ay ugu gutaan waajibaadkooda kaga aadan.
Go'aankan ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta, kuwaasoo sheegay inuu xal u noqon doono jaamka ka jira magaalada Muqdisho. Geesta kale, qaar ka mid ah isla wadayaasha mooto bajaajta ayaa dhankooda sheegay in caqabad ay ku tahay ku shaqaynta nidaamkan, waxaana ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ka dalbadeen in laga yareeyo canshuurta haatan laga qaado oo ah $15 lagana dhigo kalbar ama ka yar.
Maadaama nala kala saaray A E B noo kala saaray, maalina aan shaqaysanayno, maalina aan nasanayno. Laakiin dowladdeena waxaan ka codsanaynaa, haddii Ilaah raalli ka noqdo, inay canshuuraha inaga dhimaan, sababtoo ah anagoo 15 maalmood oo maalmo weli waddooyinka ay xiran yihiin aan shaqaynayno, haddana $15 ma bixi karna, sababtoo ah aniga maalin kasta ma shaqaynayno. Oo maalin waan shaqaynaynaa, maalin waa la joogayaa oo lama wada shaqaynayo maalin. Mideeda kale, waddooyinka maalin maalinaha la xirayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir inay canshuuraha naga dhimaan.
Dowladda sharafta leh, horta jaamkii xoogaa waa iska yaraaday. Suuq wax hadda isbedelo oo aan haddeer aan ka hadli karo, dhihi karo suuq waxba isbedelo ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, siiba Yuusuf Madaale, guddoomiyaha degmada, waxaan ka codsanaynaa inuu naga dhimo lacagtan tirada badan oo $15 oo nagala dhigo 6 ama 5 meelahaas qiimahaas in nagala dhigo.
Haddaan isku dayo aragtideeda aan ka hadlo, dhaqankan waxaa loo baahnaa mar hore inaan la soo dedejiyo, because maxaa yeelay jaa waan ka aragnay mootooyinna waa wadnaa, nafis magaalada nafis waan ka aragnay. Maanta khamiis waa masalan, maalinta khamiista suuq waaba nici jirnayba, waa la nici jiray suuqa, waa isdhibsi jirnay. Maanka magaalada soo gal waa isdhibsi jirnay. Fikraddan mar hore inay keenaan ay leeyahay ani ra'yi ahaanteyda haddaan ani aan cabiro, dad iga duwanna kolley waa jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale waxaa ka codsanaynaa in oo micnaha canshuurta oo qiimo dhimis oo ku sameeyo. Hadda 15 beri aa shaqaynayna annaga, 15kaas berina suuqa isbeddel ma lahan. Hadda saakay aniga 12 saaca soo kacay, xagga suuqa waxa iskay bedele ma lahan, waayo micnaha isha waxaa iskay bedelin dadkii waa sidoodii, dad cusub oo hadda imaaday oo gobolka laga soo tarxiilay mise magaalada ka imaada ma lahan, dadkii wada jooga waa sidoodii. Waxaa ka codsanaynaa in oo canshuurta meesha 15 ee ka ahayd amba 10 amba 7.5 inuu noogu dhigo, xataa at least inuu ka dhigo $10.